Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ay weheliyaan saraakiil ka socotay hay-adda samafalka ee SDF ayaa ka soo laabtay kormeer shaqo oo hal maalin qaatay oo ay ku soo mareen degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag iyo deegaamada hoos yimaada. Kormeerkan wafdiga gudoomiye ku-xigeenka ayaa salka ku hayay kurgelidda xaaladda biyaha degmada Fiqifuliye iyo xogogaalo noqoshada xaaladda deegaankaasi. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka iyo saraakiishii weheliyey ay kormeer ku soo mareen halka uu ka qodnaa rigbiyoodkii degmada Fiqifuliye iyo balliga magaaladu ay biyaha ka cabto xilliyada roobaadka, iyadoo wafdiga gudoomiye ku-xigeenku markii ay gaadheen duleedka magaaladaasna ay halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada, iyagoo halkaasna salaan sharaf kaga qaatay ciidanka qaranka ee fadhigood yahay degmada Fiqifuliye. Gudoomiyaha degmada Fiqifuliye Cabdifataax Cabdilaahi Xasan ayaa gudoomiye ku-xigeenka iyo wasaaradda khayraadka biyaha uga mahad celiyey dadaalkooda ku wajahan sidii degmadaasi rigbiyood loogu samayn lahaa, isagoo intaasna raacay inay soo dhoweynayaan hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo deegaankooda wax u qabanaysa. Taliyaha guutada ciidanka qaranka ee fadhigood yahay magaalada Fiqifuliye ayaa isaguna dhinaciisa caddeeyey nabadgelyada iyo xasiloonida buuxda ee ka jirta deegaanka Fiqifuliye iyo sida aanay waxba uga jirin dacaayadaha iyo beenta laga fidiyo deegaanka degmada Fiqifuliye.
Dhammaan dadku waxay u heelan yihiin inay ka maamul ahaan iyo hay-ada caalamiga ahba si nabadgelye ah waxna wax loogu qabto una soo dhoweeyaan. Runtiina sidaa laga wada hadlay way jirtaa in la yidhaahdo waa severe area, aaggan cidima timaado. Arrintaa waxba kama jiraan. Si cad baan waxaan uga beeninaynaa TV-ga annagoo ciidamadii qaranka ah, kuwii biliiska jooga, kuwii asluubta oo jooga, bulshada oo diyaar ba isaga ah nabadgelyada in si ballaaran ay heegan ugu ahaato.
Waayeelka iyo waxgaradka degmada Fiqifuliye ayaa iyaguna muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin kormeerka gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka Sanaag, waxaana ay xukuumadda uga mahad celiyeen mashruuca biyaha loogu ballaadhinayo deegaanka degmada Fiqifuliye. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo gebagabadii dadka Fiqiga la hadlay ayaa isaguna ka mahad celiyey sida diiran ee deegaanka loogu soo dhoweeyey. Waxaanuu sheegay inay xukuumadda ka go'an tahay in mashaariic horumarineed laga hirgeliyo deegaanka Fiqifuliye.
Maanta waxaanu u diyaaru nahay Fiqifuliye wixii dowladda Somaliland u ballan qaaday ee ahaa in laga qabto wixii arrimaha bulshada oo dhan wax ee halkaa laga ballan qaaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo uu ballan qaaday inaanu fulino.